Wareedhe, kalaam waxaanu odhan lahaynba raggii hore ayaa dee yidhi ee Maxamed Mooge ku jiray. Ilaan waxaanu idiin sheegnaa waa caliyabe, waa waxa weeyaan calcalyoodkii wey. Wixii aanu odhan lahay ama aan idiin soo gudbin lahaynba dee raggii horaa yidhi ee Maxamed Mooge ka mid ahaa. Marka allihii joogay baa jira bu hadal buu wuxuu ku soo dhameeyey, Allah naxariistee, allihii joogay baa jira ee jooblob libaax iyo waayeelka jaqabsada. Halkan waxaa igaga salaamaysaan caawa oo barnaamijkaygana aa u geynaysaan madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle niyow la calaaba Ismaaciil Cumar Geelle uun daaqadda uga geliyaba dho dho dho, cid kaleba ha u geynina. Weligii miyaa aragteen anigoo caawa koorow Ismaaciil Cumar Geelle waxaan ku soo qaatay? Miyaa garanaysa? Ismaaciil horta waan ku salaamayaa, Ismaaciil Cumar Geellow. Dowladda Jabuutina waan salaamaya, shacabkeedana waan salaamaya. Shacabkeedana waan salaamayaa. Madaxweynaha Jabuutina iyo madaxda Jabuutina daaqadda oga geliya. Hadhow bay canaantaan ninkan caarifku ahayne ma cayimay cilmowkaygu waa caynad gooniyebu adeerkay. Hadhow bay canaantaan ninkaan caarif ku lahayn reer Jabuutow. Hadhow bay canaantaan hadalka ninkaan caarif ku ahayn ma cayimay cilmowkaygu waa caynad gooniya baa adeerkay iga tegayey. Dhegayso, sir iyo caad, xumaan iyo saba, wax kastoon sameeyaba amba waan ka soo saari jiray sayma kii gale salana amuurtira Cabdi usuula lama soo yaallo. Ismaaciil Cumar Geellaad u geynaysaa, dowladda Jabuuti baad u geynaysaa, madaxda Jabuuti baad u geynaysaa. Waa baab ninka kula hadlaya. Horta mudane madaxweyne, waa ku salaamayaa. Waxaan kugu salaamayaa salaanta islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, adigii madaxdaadaba. Waxaan kale oon ku leeyahay dembigaaga iyo kii waalidiintaadaba Allaha dhaafee. Barnaamijkaygu wuxuu yahay iyo bartuu ku socdo, Ismaaciil Cumar Geelle waxaan ugu mahadnaqaya, miyaa garanaysaan, iyo dowladda Jabuuti. Waxna qora dee waxna akhriya baan ahay anigu, dunidana la socdee IGAD. Haddii markaad diiday Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee ummadda Soomaaliyeed ka mid ah ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay soo degtay xabashii dekadooda, madaxweynaha u horreeyey diiday aad tahay baan kugu hambalyanayaa, mudane madaxweyne. Ninna intu kuu jiro kuma soo dhaafo baa la yidhi mo ninna intu kuu jiro kuma soo dhaafo baa la yidhi. Oo innagu meel baynu wax iska nahay oo nin iyo adeer ahaa oo ilmo candhoona niman la yidhaahdo oo Jabuuti yaalla, Jabuutidaada kula joogaba, aabbahood isagoo dowladda Jabuuti u hiilinaya iyo shacabka Jabuuti isagoo u hiilinaya. Haddaba adeerkay Ismaaciil Cumar Geellow waa ninkii labadaa indhood Faransiisku ka saaray, labadaa indhood oo nin candhoole oo nin baadiile labadaasuu ka saaray indhaha. Waa nin Isaaqa, waa nin Garxajisa, waa nin Ciidagalaa, waa nin bahdiilaa. Adeerkay weeye Ismaaciil Cumar Geellow. Haddaan laguu sheegin ay qaar kale sheegteen oo Isaaqii oo ay ku yidhahdeen annagu ahaa, beentii weeyaane. Baabulaahi adeerkiibuu ahaa, Baabulaahi adeerkiibuu ahaa baan kuuli. Maskax in adeerkiibuu ahaa, Cumar Tarari in adeerkiibuu ahaa, adeerkaybuu ahaa. Way iska hadlayaan, been bay kuu sheegayaan kuwa Jabuuti kugu yimaada. Anigu Jabuutiba maan arag, Jabuutiba maan arag weli. Ismaaciil Cumar Geellow, waxaan kuugu mahadnaqayaa sida aad u diideed ooga hor timi shacabka Jamhuuriyadda Somaliland in baddooda dadaan Ilaahayba bad siinin oo markay sidaa u qabtaan aan kaba degaynin inaad dowladda IGAD ku jirtooo diiday. Hambalyo salaam baan kuu soo diraya. Midna waan kuugu darayaa, Ismaaciil Cumar Geelow, midna waan kuugu darayaa, Ismaaciil Cumar Geelow. Ragga nin baa jira abaalkaaga guda iyo nin baa jira aan abaalkaaga gudin. Ragga nin baa jira, nin rageedku abaalka wuu yaqaanaa loo galo, ninka jilicsanina ma yaqaano abaalka sida loo galo. Xisbiga Kulmiyeed inta badan ku tabcaysay abaalka sida loo galo ma yaqaanaan.
Abaalka sida loo galo maba yaqaanaan. Xukuumadda iminka Somaliland ee Muuse Bixi haystaa intaad abaal u gashay maba yaqaanaan. Annagu si caawa annagoo shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland aan afkoodii ku hadlayo, oon xusbiyada mucaaridka afkoodii ku hadlayo, waxaan kaaga mahadnaqayaa si waxa fog ee aad ka fikirtay, haddaad tahay Ismaaciil Cumar Geelle, ee aad ka fikirtay inankayga iyo inan Xabashiya inay ku murmaan Hargeysa iyo Burco iyo Berbera. Aad baan kaaga mahadnaqayaa. Haddii aad tahay madaxda Jabuuti, haddii aad tihiin shacabka Jabuuti, haddii aad tihiin madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele, anoo ku hadlaya afka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xusbiyada mucaaridka, xusbiga UCID iyo xusbiga Wadaniba, xisbiyada mucaaridka afkooda anoo ku hadlaya, waxaan kaaga mahadnaqayaa oonu ku mahad iyo kugu soo celinaynaa adoo dowladda IGAD ka mid ah inaad adigoo nin Soomaaliya intuu jiirhku ku damqaday aad diiday inay dad baddayada iyo badda Saylac ee aynu wada leenahay. Nin Ciisaa baatay, aniguna nin Isaa qabaanay oo Garxajis ahoo Ciidagalaa. Ismaaciil Cumar Geelow, may fahamtay? Adeeraday waxay ku indhabeereen dadka Jabuuti siday Faransiiska uga xoreynayeen. Ina Candhoolaha ka mid ee soo warayso ilma Candhoole dee waa kuwa Jabuuti degan, waa kuwa Jabuuti yaalla. Adeerkay buu ahaa ninkii labadaa indhood laga tuuray intuu dagaalka galay. Allahu akbar, Allahu akbar. Ciise wedh, Ciise wedh, Candhoolaa lahaa. Arina Candhoolo sidaad leedahay, Ciisaa la laynayaa wedh, Ciisaan xoraynayaa wedh, Ciisaan u hiilinayaa wedh, Ciisaan u hiilinayaa wedh, Bambaasaan u hiilinayaa wedh, Ciise oo dhan baan u hiilinayaa wedh. Waa dad Soomaaliyeed. Waa Ciise bnu Haashim, waa Ciise bnu Haashim buu lahaa ninkaa Bahdiyo. Waa Ciise bnu Haashim, waa Ciise bnu Haashim, waa Ciise bnu Haashim, waa Ciise bnu Haashim buu lahaa adeerkay nacalaba Bahdiyo. Waa Ciise bnu Haashim, waa Ciise bnu Haashim, waa Ciise bnu Haashim. Taasuu hayeedii dabeetana labadaasay kaga dhacdo, labadaba way ka soo saartayba, wuu indhabeelayba Ismaaciil Cumar Geelow ninkaasi. Hadday Isaaqa kale kuu sheegteen waa beentood. Waa aniga adeerkay, anigoo nin Isaaqa baanay, nin Garxajisa baanay, nin Ciidagala baanay. Aniga weeye ninkaas, waa adeerkay weeyaane. Way been bay sheeganayaan. Waayahay, walaaladii iyo Islaamku uu hiilinayay iyo dee walaaladii Ciise Bunahaashim buu hiilinayay iyo dadkaas Soomaaliyeed Jabuuti joogow, hadduu indhabeelayo, hadday xiniyaa kaga dhacdaba, waa nacalaba Ciidagale dee dagaal galay uun. Nacalaba Ciidagale dagaal galay dee waan aqaanaa, dagaal galay oo Ciise u hiilinayo. Nacalaba, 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 nacalabada haya iyo nacalabada haya, nacalaba Bahdeyla wedh, nacalaba Ciise wedh, nacalaba Faransiis wedh daadee haya Candhoole adeerkay. Ilaahay dembigiisa iyo kii waalidiisa baa dhaaf. Maxaa nooga socdaa haddaba? Adiguna sidii uu Candhoole ugu hiiliyey ummadda Jabuuti ee aanu walaala nahay, ee ummadda Soomaaliyeed, shacabka sharafta iyo karaamada iyo cisigaba mudan, Ismaaciil Cumar Geelow, ayaad adiguna caawa ugu hiilisay ummadda reer Somaliland. Aad ugu hiilisay Hargeysaad u hiilisay inaananaan ku murmin nin Xabashiya. Hargeysaad u hiilisay inaanaan ku murmin nin Oromo ah. Berberaad u hiilisay inaanaan ku murmin nin Oromo ah. Burcaad u hiilisay inaanaan ku murmin nin Oromo ah. Haddii aad tahay Ismaaciil Cumar Geelle, waxaan ku leeyahay, mudane madaxweyne, dembigaaga iyo kii waalidiintaadaba Ilaahay dhaaf. Kulmiyana niman abaalkaaga garanay oo gobonnimadaada garanaya oo waxaad u tartay garanaya midnaba ma aha. Ee annagu haddii aanu nahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xusbiyada mucaaradka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waanu ku soo hambalyaynaynaa sidaad ooga hor timi inaan baddayada Xabashi degin, inaan baddayada Oroma degin, inaan baddayada cidi degin. Hadday cidi degaysa, Ciisaa degayoonu garanayno. Adiguba dowladdaydii Jabuuti baa dee degba, adiguba deg, adaan ka karaynaa kaala, adiga ayaanu kaa karaynaynaaye kaalay. Waayo habe caawa waxaad la mid tahay oo aad la mid tahay Ismaaciil Cumar Geelow. Markan aan dhegaystay wararkaagii iyo wararka dowladda Jabuuti dhammaanteed, wasiirada dhammaanteed, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, shacabka, wasiirada dhammaantood reer Jabuuti meel kastoo aad joogtaan, anigoo Baabulaahiya waxaan idinku soo salaamayaa salaanta Islaamka: wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa noo hiiliseen siduu ina Candhoole idinku hiiliyey iyo raggii la socday ee la midka ahaa maalintii Faransiiska aan Uu idinka kacayey ee Ciise ay ka kicinayeen Jabuuti, raggii idiin soo gurmaday adeerkay baa ku jiro. Labadaasay xabaddu ka dhacdo, wuu indhabeelaybo, Candhoola la yidhaahdaayo, waa nacalaba bahdiilo in isagoo gebigiisuba aan isugu inuu dagaalka galay Ismaaciil Cumar Geelle oo le nacalaba Ciidagale, nacalaba Garxajis, nacalaba Isaaq, nacalaba Ciise, nacalaba Ciise, nacalaba bahdiilo, nacalaba bahdiilo, nacal ayuu galayoo dagaalku galay. Labadaasba wuu ku beelay adeerkay ina Candhoole. Adiguna caawa tabtu ina Candhoole Jabuuti ugu soo gurmaday ayaad ugu soo gurmatay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadda halkaa taalla ee Soomaaliyeed ee muslimka ee reer Somaliland. Maadaamuu tahay madaxweynaha IGAD ama madaxda IGAD aad tahay ee aad judhidii u horreysay tiri ma ogolin biyaha badda iyo beriga ba shacabka Jamhuuriyadda Somaliland in berrigooda la qabsado, in biyahooda la qabsado, inay dowlad kala degto, waan ka hor imanayaano. Ismaaciil Cumar Geelle ah, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Haddii aad tahay madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle, waxaan ku leeyahay dhimbiil waliba geedkay tahay way u dhurataayo. Dembigaaga Allaha dhaafo, kii waalidiintaadana Allaha dhaafo, khaatimadana Ilaahay khayra kugu khatimo, ceebtaadana Allaha asturo. Waananu ku salaamaynaa, mudane madaxweyne, sharaf iyo karaameeye cisina waanu ku haynaa. Habeenkay daran tahay ninka kuu hiiliya baa walaalkaaya. Habeenkay daran tahay ninka ku garab gala baa walaalkaaya. War Ismaaciil Cumar Geelle gaarsiiya, war u sheergareeya, war u sheergareeya, war u sheergareeya inaadeen waa loo sheergareeya dee, u sheergareeya. Mudane madaxweyne, anoo ku hadlaya afka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, anoo ku hadlaya xusbiyada mucaaridka ah afkooda, anoo ku hadlaya muwaadin reer Somaliland ah oo ku dhashay magaalada caasimadda Hargeysa, mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay sidaad noogu hiilisay Allah kugu hili, sidaad noogu hiilisayna Allah kugu hili, sidaad noo ixtiraamtay Allah ku ixtiraamo, sidaad noo karaamaysay Allah ku karaameeyo, sidaad ugu hiilisay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee la doonayay in baddooda ay Oroma degto oo la doonayay inuu baddooda ay degto in Xabashi, sidaad ugu hiilisay ayaanu kugu hiilinaa. Abaalkana waanu kugula hayno, abaalkana waanu kugula hayno, reer Jabuuti waanu kula hayno. Wallaahi waxaa ka mid ah inaanan been sheegaynin adeerka ina Candhoole siduu Jabuuti u soo galay, uu dabeetana dagaalka u galay, uu dabeetana ka mid noqday dowladdii kicinaysay Faransiiska ee dabeetana Ciise iyo markii Faransiisku isdilayeen gurmadkana uu idiin soo dirnay, ina Candhoolaa ku jirayoo nin bahdiila ahaayo, Ciidagala wid ahaayo, nin Garxajis ahaayo, nin Isaaqa ahaa. Dabeetana wallaahi wuxuu kaga dhigay labadaba lixdhi hamadhe hoodhe, labadaasay kaga dhacday oo waa kii indhabeelayba ina Candhoole. Caruurtiisina halkaasi bayba ka degan tahay oo ay ku dhaqan tahay. Mudane, tabtu ina Candhoole Ciisa ugu hiiliyey ninkaa Ciidagalay ee Bahdiilo ee Isaaq ee Hargeysa ka soo jeeda, Burco ka soo jeeda, Berbera ka soo jeeda, ee Ceerigaabo ka soo jeeda, ninkaa Garxajisa Ciidagalay tabtu habeenkii ugu hiiliyey yaa Ciise oo ummad Soomaaliyeeda, Bunahaashin oo ummad Soomaaliyeeda oo sharaf iyo karaamo laga mudan ayaad aduguna caawa ugu hiilisay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee la qaldayo, ee la doonayo in baddooda la qaato, ee la doonayo in dhulkooda la qaato, ee la doonayo in dabeetana la qaato. Mudane madaxweyne, aad iyo aad baanu kuu salaamaynaa, sharaf iyo karaamiyo cisi baanu kugu salaamaynaa. Waxaanu kaloonu kuu sheegaynaa, mudane madaxweyne, haddaad tahay Ismaaciil Cumar Geelle, wax badan baad Kulmiye u tartay, wax badan baad taageertay, wax badan baad ku sii daysay dalkii bartay mariyeen. Mudane madaxweyne, adaa ka damqaday, adaa Soomaalinimo kaga damqaday, adaa islaamnimo kaga damqaday. Halkuu Muuse Biixi mariyey dalka adaa ka damqaday. Soomaalinimaad noogu damqatay, islaamnimaad noogu damqatay, xididnimaad noogu damqatay, xigaalnimaad noogu damqatay, muwaadinimaad noogu damqatay. Waanu kuu haynaa. Haddii aad tahay Ismaaciil Cumar Geelle, dembigaaga iyo kii waalidiintaadaba ha dhaafo, adiga iyo oridaadii, ubadkaaga iyo irsiqaaga iyo ummadda shacabka Jabuutiba. Ummadda shacabka Jabuutiba waa mid aanu ku ognahay oon buugga halkaa ii yaalo aan ku qoray marka.
Jabuutina aanu hayo, shacabkaagana aanu heli doono dad caawa dhibata xitaa shacabkaaga xitaa aanu ugu hiilin doono tad caawa ugu hiilisay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, inaan baddooda Xabashiye degin, inaan baddooda Oroma degin, inaan baddooda laga qaadin, maadaama aad tahay dowladda IGAD aad ka tirsan tahay oo aad tahay dowladda Jabuuti ee la ictiraafsan yahay. Mudane madaxweyne, aad iyo aad baanu ku salaamaynaa, anoo ku hadlaya afka dhalinyarada reer Somaliland, anoo ku hadlaya afka xusbiyada qaranka, xusbiga Wadani iyo xusbiga UCID, anoo ku hadlaya afkooda, aad iyo aad baanu kugu mahadnaqaynaa, aad iyo aadna waanu kugu salaamaynaa, maadaamoo tahay ninkii Soomaaliyeed ee koobaad ee diiday markii ay dowladuhu wada hadleen, ee dowladaha IGAD ay wada hadleen, in shacabka Jamhuuriyadda Somaliland baddooda ay qaadato Etoobiya aad ka hor timi. Waa mid aanu ku hayna haddaad tahay Ismaaciil Cumar Geelle. Dembigaaga Allaha dhaafo baanu ku leenahay, kii waalidiintaada Allaha dhaafo baanu ku leenahay, khaatimada Ilaahay khayr ku khatimo baanu ku leenahay. Haddii aanu nahay xisbiyada mucaaridkaana, waxaanu kuugu ballan qaadaynaa, haddii aad tihiin shacabka Jabuuti, haddii aad tahay Ismaaciil Cumar Geelle, inaanu mar walba iskaa garab taagi doono haddii cid kastaba ay ku soo weerarto, hadday Eritrea tahay, hadday Etoobiya tahay, hadday cid kasta tahay. Abaalkaad maanta na gashatay ee aad baddayda ku badbaadisay, ee aad shacabkayga ku badbaadisay, ee aad berigayga ku badbaadisay, ee aad talaxumaha xisbiga Kulmiye ee intuu socday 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 Etoobiya qabtay, damcay in baddayada iyo berigaygaba Etoobiyan qaato, maadaamood Ismaaciil Cumar Geelow na garab istaagtay, annaguna waxaanu kugu ballan qaadaynaa inaad nin Soomaaliya tahay, ood madaxweyne Soomaaliya tahay, ood madaxweynihii Jabuuti tahay, oo aanu ku garab taaganahay. Haddii Eritrea ku soo weerarto, ciidan waad naga helaysaa. Haddii cid kale kusoo weerarto, cadow kale kusoo weeraro, ciidan waad naga helaysaa. Tabteed caawa nuugu hiilisay ee aad ugu hiilisay ee aad Kulmiye hii aad inta badan haysay, aad ku tiri ummadda ha ka iibinin badda, aad ku tiri Muuse Bixi, oo aad ku tiri berigana ha ka iibinin, yaa ma aad iyo aad baan kugu mahadnaqay. Aad iyo aadna shacabka Jabuuti waanu haynaa, madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle waanu haynaa, marwadiisa iyo madaxweynaha iyo madaxda iyo wasiirada iyo dhammaantiin haddii aad tihiin reer Jabuuti, aad iyo aad baan noo soo jiidateen, aad iyo aadna waa idinku mahadnaqaynaa, maadaama naga rideen labadii waraabe ishelay, waraabihii Etoobiya iyo waraabihii Somaliland ee ishelay, ee qalinka qaatay, ee kala saxeexday, ee dhulkay kala iibsaday, ee badda kala iibsaday. Haddii aad ninkii u horreeyey iyo madaxweynihii u horreeyey ee Soomaaliya aad tahay, ee Soomaaliga ah, ee dowladda Jabuuti ee ka hor yimi aad tahay, haddii aad tahay Ismaaciil Cumar Geelle, waxaanu ku leenahay dembigaaga Allaha dhaafo, ducada waana laga aqbalay, kii waalidiintaadana Allaha dhaafo. Sidaad shacabka ugu hiilisay Somaliland, sidaad shacabka ugu hiilisay reer Hargeysa, sidaad shacabka ugu hiilisay reer Berbera, sidaad shacabka ugu hiilisay reer Ceerigaabo, sidaad shacabka ugu hiilisay ummadda Somaliland ee aad baddeeda u hor istaagtay, ee aad u difaacday, ee Soomaalinimada leh, ee islaamnimada leh, ee madaxnimada leh, mudane madaxweyne, adiga iyo shacabka Jamhuuriyadda Jabuutiba waanu idin salaamina, waananu idiin ognaa. Anoo ku hadlaya wallaahi afka dhallinyarada Somaliland, anoo ku hadlaya afka dhallinyarada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, anoo ku hadlaya afka xusbiyada qaranka, xusbiga Wadani iyo xusbiga UCID, anoo ku hadlaya halkaad iska taagtay maanta ee aad iska taagtay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee qaranka lagu iibinayay, ee dhulkooda la faasaxayey, ee baddooda la faasaxayey, ee xusbiga Kulmiya uu faasaxayey, Ismaaciil Cumar Geelow, salaam baanu kuu soo diraynaa, ducaanu kuu soo diraynaa, hambalyaanu kuu soo diraynaa, waxaanu kuu soo diraynaa karaama iyo sharaf iyo cisi baanu kuu soo diraynaa. Waxaanu kuu sheegaynaa inankaaga inankiisa inaanu ognahay, haddaanu nahay shacabka iyo haddaanu nahay xisbiyada mucaaradkaaba, meel kastoo aanu dunida kaga joogno iyo meel kastoo aanu dalkii ka joognaba. Haddii aan tahay Ismaaciil Cumar Geelle, hiilkaad caawa noo gasheed u gashay qaranka ummadda Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed, hiilkaad u gashay ee aad lambar wanka ka tahay, ee madaxweynaha Soomaaliyeed ee intuu farta taagan yidhi lama degi karo badda Jamhuuriyadda Somaliland, lama degi karo, beri ay leedahayna lama qaadan karo, bad ay leedahayna lama qaadan karo. Mudane madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, meel kastoo aad joogto Ood naga maqlayso, waxaanu kuu soo diraynaa hambalyo. Waxaad tahay walaal nala dhashay, waxaad tahay walaal Soomaaliyeed, waxaad tahay madaxweyne qaran, waxaad tahay madaxweyne hiil iyo hoobale. Waxaanu kuugu ballan qaadaynaa oonu caawa aad noo tahay siduu ina Candhoole oo adeerkay ugu indhabeelay dagaalkii berigii Faransiiska inaad caawa noo tahay. Waananu kuu mahadnaqaynaa, aadna waanu kuu salaamaynaa. Waan u sheergareeya oo gaadhsiiya madaxda Jabuuti iyo shacabka Jabuuti iyo madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweyne ku-xigeenkiisa, marwadiisa, dhammaantiin wasiirada, ciidanka cirka, ciidanka booliska, ciidanka militariga, meel kasta joogtaan reer Jabuuti, madaxweynihiina iyo idinkuba sharaf iyo karaama iyo cis baa naga mudantihiin, maadaama oo madaxweynaha Jabuuti Soomaalinimo iyo islaamnimo iyo jaarnimo iyo ehelnimoba uu ka soo horjeedsaday in badda Somaliland awood lagu qaato oo barigayga awood lagu qaato oo dowlad aanaan garanayna ay qaadato, oo in xisbiga Kulmiya intay duulaan ay diraan madaxweynaha, dabeetana ay laba ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu dabeetana ay iska saxeexdaan waxaanan garanayn oo shicibkuna garanayn, ummaduna garanayn. Haddii Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladaha ka hor yimiba iyo islaamka ah intaba, aad iyo aad baanu ku salaamaynaa. Adigu dadka waad naga xigtaa. Wuxuu yidhi waxaynu nahay xigaal iyo sokeeye, xigaal iyo sokeeye baynu nahay. Waxaynu nahay dad Soomaaliyeed, waxaynu nahay dad Somaliland iyo Jabuuti isgaranaya. Hiilkaad loo gashay shacab, aqoon-yahan, culimo, cid kasta waanu ku ognahay haddii aad tahay Ismaaciil Cumar Geelle. Waananu ku ognahay in xisbigii Kulmiyeed intaaba siday ay maanta damceen inay shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland iibiyaan, oy baddayadii iibiyaan, oy berigaygii iibiyaan. Madaxweynayaasha Soomaaliyeed, madaxweynaha ugu qaalisan ee ugu gobsan ee ugu nasabsan ee ka damqaday ee diiday in badayada awoodna laga qaado, ee diiday in badayada Oroma qaado, ee diiday in badayada Xabashii qaado, haddaad tahay Ismaaciil Cumar Geelle, hiil iyo hooba waanu kula garab taaganay, waanan mid aanu ku ognahay. Mudane madaxweyne, dembigaagii kii waalidiintaadana Allaha dhaafo. Anoo ku hadlaya afka dhallinyarada iyo afka xusbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, iyo afka Soomaaliyeedba.